Dagaalkii Burujeed ee saakay khawaariijtu ay ku qaadeen weerar ku bilowday qaraxyo, Murusade iyo khawaariijtu waa is heleen. Murusade walow aan u mahad celinayo siduu u jilba dhigtay, haddana waxaa caawa ka codsanaya Murusade meel walbay joogaan, haba adkaatee, Ceer u duceeya, gaar ahaan Habariji. Haddaad maqli jirteen Soomaaliyey, gurmad Gorgoraa yimid iyo mid Maraykana iyo diyaaradaha iyo Turkiga, haddaad maqli jirteen, saakay Ceer gurmado ayaa yimid oo Murusade badbaadiyey. Walow ay eersanayaan shirkadda Hormuud oo saakay wiilashii Murusadoo la laynaya internetka ka dansatay, haddana waxay leeyihin Duduble iyo Cayr maanta noo kala fiican. Waaya, dagaalkaasi khasaaraha ka soo gaaray labada dhinacna qaybta koowaad ee barnaamijka ayaynu ku qaada dhigaynaa. Waxaad moodaa wejigii koowaad ama phase one in annagana lahaayo, halkii annaga xawiirar lahayn, khawaariijta dhulka saari lahayn, annaga yaaban xeryaheena ku nasan laaba. Qaybta koowaad ee barnaamijka dagaalkaasi oo baraha bulshada qabsaday hadalhayntiisa, bal intaan kala socdana ayaan ku faahfaahin doonaa. Qaybta labaadna, warnimayow, nimankii Harti Daarood ahaabaa su-aal igala dhammaanla, intaan ka badana ma qaran karo. Waxay leeyihiin, "Boosow, muddaana falanqaysay, war Isaaq goormu Gooja Cadda ku soo laabanaa? Adoo khibradaada siyaasadeed sidaa xog ogaal u tahay, warniyow nooga jawaab. Saan keebiyuurar ugu jirnay oo habeenkii roob noogu da'ayay oo subaxii aan isku bedelaynay qalasiintii, hurdala-aanaa ku dhacday, hurdala-aan. Isaaq waa soo socya, abar jeclaa timid. Warniyow, ma noo sheegi kartaa micnaha halkay waqtiga imaan karaan?" Niman su-aashiis kama jawaabi karo, oo wallahi aan ka jawaabi karin, oo billahi aan ka jawaabi karin, oo tallaahi aan ka jawaabi karin, laakiin hal mid baa nafteeda ku sabaya. Waaya, su-aasha idinkama jawaabi karo, laakiin kaftan baa jira idinkaga jawaabayo. Waxaad dhahdeen ninkii argagixisada aaday, abwaankii Hargeysa ka yimid, jaamacaddii ummadda uu ka shaqaynayay, Madaxweyne Xasan Sheekh maanta wareegtuu ku magacaabay ninkii jaamacadda haystaba waa laga bedelaba. Hartiga waxay leeyihin kaftan marka, "Boosow, ninkan mudduu idinla joogay, af Soomaaliya ku hadlaayey, war luuqad noocee adiga ku hadashiin? Ninkan maalin kasta xarakada inuu ku jira sheegayay, idinka maxaa u fahmi laadiin? Annaga waxaa u fahmi laana haddaa ciyaal Xamarnahay, cuqdad ma naqan, ciyaal Xamaraan nahay. Annaga luuqad noocaasa ku hadalnaa horta, mana fahmi karna waxaanba, cuqdad ma naqaan, ciyaal Xamaraan nahay." Waaya, qaybta labaadaan ku lamaanin doonaaye. Qaybta saddexaadna ninkii Cali Qarax Quute ahaa, ma taqaanaan horta Cali Qarax Quute? Waayahan magaciisa ma maqlina, sababta wax qaraxa ma dhici, bamba geeso maaragtay laamiga loogu dhiga ma jirtin, ma jirin, gaari qarax qof loogu xira ma jirin, hoobiye la tuura ma jirin, wuxuu sheegay ma jiraan. Hadda marka wuxuu bilaabay in qaraxyo uu kala dhigo Habargidri, Abgaal. Cali Mahdi oo maanta waddo gobolka Banaadir iyo dadka deegaanka ay iska kaashadeen oo Cabdicasiis waddo loogu magac daray madaxweynihii hore Soomaaliya, Allah u raxmade, ii soo qora, Cali Mahdi Maxamed buu leeyahay. Cali Mahdi maba u qalminba in waddo noocaasa loogu magac daro. Waxaan leeyahay Cali karbeeshkiisa ii dambeeyey, Caliyow, Habargidri, Abgaal ay mentality-ga marinka Gaza ka jiro way ka weynaadeen. Haddaan kuu sheegaya, aanu soo laabta Cali Qarax Quute. Maanta saakay wakti hore, salaadii subax kadib, kooxdii khawaariijta oo dagaal ba'an uu kula jiro birmada Xasan Sheekh Maxamuud baa saakay sida caadada ahayd, dee waxba ma qarin karna ileen, xero ku taala ama u jirta Gurceel dhowr iyo 20 kilomitr la yidhaha Burujeed bay weerar soo qaadeen, qaraxyo ku bilowday, kadibna dagaalyahanadooda si toosa xerada u aadeen. Dagaalkan marka ay soo qaadeen, waxaad moodaa in laga warhaayay oo nimanka Habar Ijiya Burujeed waxaa degan niman Habar Ijiyo cayr ah. Saasa luuqad waaweyn waxdi kugu sharaxa waa moogtahay. Luuqadda saxaafadda badanaa ma adeegsadaba, sababtoo dadka halkan ku xiran waxay u wada baahan yihiin faham wada ogol ah, micnaha faham guuda loo baahan yahay. Nimankii cayrka ahaa ilan deegaankay degan yihiin, xalay waxay ka war heleen in Shabaab kusoo socdo. Murusado oo muddo marti meesha isaga ahaa oo magaalada inuu degan u haystana oo Wabxa iyo dhulkaas u socda Ceelbuur, waxay dheheen, "Nin quwadaan leenahay, 2 sana halkan joognaa, martiaan marti ma nihin, waa isku filannahay." Ceerka waa baxeen, aag bedelashay sameeyeen. Murusadihii baa saaka loo yimid, baabuurtii qaraxa lagu dhuftay, laba baabuur oo qaraxa. Xeradiina wax yar kadibna, been ma sheegi karnee, waa la galay. Ama booyada ha ka qaataan ama gawaari caadi ha ka qaataan ama halkaas yaa sababta wax kale maa. Raggii Murursada saraakiishooda markaan la xiriirana, waxay ii sheegeen in qaar badan oo Mursadaa, anigu wallahi wax been ma aqaan, oo khawaariijta la shaqaysanayay ay maxaabiis iska dhigeen. Markuu dagaalka bilowda geeska kale ka baxeen, maxaabiis aan isugu dhiibeenba. Haddaad aragtaan khawaariij soo bandhigaysa rag tuutaha ciidanka ama macawiisley ah, waa Murusado kale oo halkaasi la shaqeeya waay, micnaha shabakada Caldheera wey. Waa fahamtay soo ma? Waaya, ceerkii markii ragga xerada soo galeen, been ma fiicno, Oo runta lagama gamban karo. Murursado badan baa u dagaalamay, ku dagaalamay xeradaas oo sharafka Murursado iyo midka Macawiisleyda iyo kan dalkaba ilaaliyey oo weliba difaacay oo xerada laisla galay. Kuwii awalba khawaariij ah, khawaariij Waceesle iyo Murursado iyo kalamala iyo Maxama Camale waa aadeen. Caws Weynay ka dhacday, Ceel Dheeray ka dhacday. Waceesle badan oo islaa waa mataqa Macawiisley yaa international ah ama ciidanka Gorgora dhinac kale ka wareegsada. Murursado waxay bilaabayaan maaha, laakiin Ilaahay mahadiis maxaa ah intaas inta horta intaan ceer loo mahad celinba anteenadiyaa la dansadaba dagaalkoo socdaba. Hormuud Jakab wiilashii Mursada halkaasay baaba ku noqdeen, sababtoo ah shabakad xiriir isgaarsiineed maba jirinba. Waa la damiyaaba, ama Mursado hala laayo ama Waceesla hala laayo ama Ceer hala laaye. Waa shirkad keliya anteena aan la dhihi karin hadaminin oo qarankii dhiigooda ilaali aan la dhihi karin. Ka warrama la leeyahay khawaarija lala diriraya. Waxay noqotaba cayrkii oo Habariji u badan baa gurmad ahaan u yimid oo horta nimanka dagaalka aad maqlaysaan ee dhowrka saac socday, cayr iyo wuxuu u dhexeeyey Murursade clean ah oo saafi ah oo khawaariij la'aan ah oo hal garab ah iyo khawaariijtii wixii gaari laga celin kara khawaariijta iyo waxay qaateen oo la gubi karo iyo halaagii lagu ridi karaba ceyraa ku riday. Murursada maanta waxay taagayeen alla Duduble iyo cayr, alla taariikhdu kala qoran waa ku kala qoranay, alla kala duwana bay taagan yihiin. Horta halkaas bay burujada sidaas bay horta burujeed wax uga dhaceen. Soomaaliyey, ma moodaan in dagaalkii phase one annaga uu horta nagu socdo oo annaga aan ka gaabino? Hadda lagu leeyahay ciidankiibaa hadda laga soo saarayaa Maslax iyo Tarabuunka iyo hadda kadib ay Cadala soo marooyaan iyo warraggii aawo sanad iyo bar aan dagaal kula jirnay. Xawaadle waa iska jiiftay, Abgaal halkaasuu ku sugaya. Waxaad moodaa qabiilada, haddaan qish idiin sheego, qabiilada ciidankooda ama macawisloodooda qaladka ma laha shacabkaygiyo, laakiin xildhibaano iyo saraakiil budget raba oo kule khawaariij dalkan laga saari maayo. Xasan oo budget ii daadi. Xasan maxaa garidha u ekeysiiyey? Ii sheega, maxaa Xasan Sheekh garidha u ekeysiiyey? Ciil uu ka qabo dadkiisa oo aan la fahmayn ahdaafta iyo fikrada uu leeyahay baa ciil odaygaa tinta wax ka soo saar intaas leewaay. Artiyaa ka jari doona, anaaba ogay arti daaroodaa timajaro u furtaye, laakiin tintu intaas ugu baxda. Waaya, qaybta koowaad halkaasaan kaga baxayaa. Khasaaraha khawaariijta inta laga xaqiijiyo 50-meeyo waayo, walow aan weli si saxa internetku waa jaraya, taleefanada caadiga waa jaran yihiin. Halkana dabcan dhinaca kalena khasaaro kuma yara. Waaya, intaasaan kaga gudbayaa. Hartigii ayaa su-aal isoo weydiiyey, Cali Qarax Quute oo Habar Gidri Abgaal qaraxyo u dhigaayo oo maalmahana wadi doonana qaybta dambaa ka dhiga doonaaye. Su-aal baa laysoo weydiiyey, waxaa laigu yidhi: "Cabdiqaadirow, qalasiintii waa daaleen, say dhufays ugu jireen, roobaa ku socda, dabeel baa ku socda." Isaaq waa iska jiifaan ayaga, Sacad Muuse, Arab ha dhihin, Habar Jecel, Garxajis waa iska jiifaan ayaga. Markaa rabnaa gawja cadda tagayn ay taagiin malaha ma hubo, laakiin qalasiintii hurdo dhanaa ka tagtay. Macaawa Muuse soo socdaa, ma beriyo soo socdaa? Waa daaleen, saraakiishiyaa daashay, waa iska jiifaan hadda. Aniga sida Israa'iil loogu daata kama qaab in loogu daatee waxay noqota. Laakiin su-aashaas waxaan rabaa inaan ka jawaabo. Horta niyo su-aashaas intaa aqaano waa dhaaftay, buu yidhi xildhibaan Indhiindho. Horta waxaan cilmigan intaa aqaano wuu dhaaftay. Sababtaa idiin sheegaa marka, ku dheeraan maayo. Sababta wax kale maaha. War baraha Isaaqa haddaad tagtid, bulshada ay ku leeyihiin: "Muusow, ciidanka fasax, xaniyaa uga fuuq, kilida uga fuuq, madaxa uga fuuq, timaha uga fuuq. Muusow, ciidanka qaranka sii daa, gacmahaad kaga dhegan tahay, kuleetiga kaga fuuq, shaatiga kaga fuuq, kiliyaha ka kuleetiga u daa, dhagaha u daa, timaha u daa ciidanka." Anaa waxaa Yuusuf muxuu hayaa? Ani Muuse waxaan kaga isqaabaa kaga jawaabaa. Haddaan baraha bulshada Isaaqa tago wax ka faa'iid isdhaana: "Muusow, ciidanka timaha uga fuq oo faraha uga fuq oo lugaha uga fuq," meel kastuu kaga dhegaya. Marka nin waa ciidanka aad la seexa la'dihiin ee hurdo la'aanta idinku dhigay qalasiinow, madaxweynihi yaa kuleetiga kaga dhegan iyo shaatiyada iyo surwaalka iyo kobiyu kaga dhegaya. Hadda wax kale lagu wax kaloo kaga jawaab maaqaan. Waaya, kaftankiinana aan idinkugu daro intaan qarax wato u tegin. Kaftan waxaa jira ninkii Nageeye Cali Khaliif ahaa ee Isaaq halkaa usoo xawileen transitka ee luuqadda af Soomaaligana barayay. Haddaa hawiin ilan fiiri, nin 4 sano iyo 5 sano tanaan ka jawaabi karaa. Nin 5 sano iyo 6 sano gabay Soomaaliya ku lahaa xarakada u socdaa bayna dheheen. Horta luuqad noocmee ah ku hadashin micnaha? Horta inkastoo dee luuqad saxa la fahmi karo, idinka maxaa noogu sheegi weysiin? Maxaa noogu qarisay idinka? Annaga ilan waxaan nahay ciyaal Xamaraan nahay, cuqdad ma naqan ciyaal taasaa u guurna. Annaga af Soomaaliga caadi waa ka guurnaba, maba fahanaba. Ninaa isagoo Xamar jooga wuxuu taagan yahay xarakadaa u socdaa micnaha toos. Fiiri su-aasha marka waxay jirta, su-aasha taallaa waxay tahay ama mudan in la isweydiiyo: war jaamacaddii habeen hore dood ka keenay madaxweynihii Soomaaliya, maanta guddoomiyihii jaamacaddu xilka ka qaadaba wareegta madaxweyne, wasaaradda tacliinta loo soo dhex maray.
Waxay noqotaba marka wasaaraddan maamulaheeda iyo madaxdeeda iyo macallimiinteeda baarisa nabad sugidda ku wadaa, maad salaada baaris ku wada. Haddii shacabkii ay noqdeen ciyaal xamaraan nahay, cuqdad ma naqaan, ciyaal xamaraan nahay, hadday taagan yihiin, madaxda jaamacadda buugga uu bixinayo ninkan taariikhdiisa, afkaarahiisa ma ka jiifteen? Ma ayaga ahaa? Baarisaa ku socota. Intaas horta ogaada. Kaftankiina waxaan leeyahay waa nooga rayseen taasoo cuqdad ma naqaan, ciyaal xamaraan naha, waa aniga dhibkeenna. Waaya, qodobka ugu dambeeya, haddii baasha ay ku qabato, runta ku qabato, waa la iska sheegaa dee. Ciyaal xamaraan tihiin dee kulligiin daawanaya. Muqdishoaad joogtaa, qofaa kuu imaanaya, BK kuu imaanaya, wuxuu ku leeyahay xisaabaa kuu dhigaya. Waxaa leedahay cuqdad ma naqan, ciyaal xamaraan nahaye. Yurub geeyaa kuu imaanayso, waxay kuu dhigaya sida muusiga loo barto. Cuqdad ma taqaanid, ciyaal xamaraa taa dee. Anaa hadda kuu imaanaya, luuqad kalaa ku baraa adduunyada ka jirin, waa iska qaadanaya adiga. Qofka tix raac oo asalkiisa ogow. Aniga waxaan qabaa xildhibaanada qaar xataa, ama ha noqdaan Daarood ama ha noqdaan Isaaqa, in la baaraba ayaga laftirkooda. Ila ninka waxbarasho kugu soo galay oo xildhibaannimo kugu soo galo, isqarxiyey oo nooc kasta kugu yimid, nooc kastoona hadda darajo ah uu dalka ku haystaa, waana kuu fadhiyaa. Xaqiiqda buggan ugu imaawey, ninkii Cali Qarax Quuta ahaa, maalmahan qarax ma jirin Xamar, waad la socotaan. Hoteelaa la weeraray iyo koox ninaa ismiiday hab wax siiye iyo jidka geeskiisaa miino lagu duugay iyo hebel darawalkiisaa qarax loo xiray iyo waxaasoo dhan waa soo dhammaadeen. Odaygii shaqla-aan iyo camal-la'aanaa qabatay. Hadda wuxuu keenay Qarax Quute, waa taqaanaa, igaarkii Saleebaan reer Cadaad Camaaro ka yimid, waa taqaanaan, idiin sharxi maaye. Qaraxyo inuu dhex dhigo Abgaal iyo Habargidir oo reerihii qarax dhex dhigo micnaha oo uu leeyahay. Ilan maanta waxay ku beegneed maalin weyn ee reer Muqdisho iyo Soomaaliya, waddo ku taale Cabdicasiis oo ay iska kaashadeen maamulka gobolka Banaadir iyo dadka deegaanka ayaa waddada waxaa loogu magac daray, Allah u naxariista, iisoo qoraya, Madaxweyne Birmade Cali Mahdi Moxamed baa waddadii horta mataqaanaa loogu magac daray. Cali waa xanaaqay iyo Habargidir yaroo Cali ku fikiroo Saleebaan u malayna inay yihiin aanba la kaftamay. Ilaa Cali hadda aragna annaga dad kale ku dambaabi mayne. Cali Mahdi goorma madaxweyne noqday? Waxaan ku leeyahay Caliyow, horta Habargidir iyo Abgaal maalmahan aad bay isku leleefayaan. War maysa adiga baraha bulshada waa ka maqneede. War leeleefkan leefleefka ugu dambeeyey waa ilaa daarta Irir Soomaali isla tagaan, daarta dabaqa ugu hooseeya Hiraabay ka boodeen, Irir ilaa Irir isla leefayaan. Warnay horta waa maqan tahay Caliyow. Waxay ka weynaadeen Hiraab iyo Hawiyaba ideolojiyadii marinka Gaza ee go'doonka aheed oo maalayacniga aheed oo micnaha badan lahayn waa ka weynaadeen. Waxaan kaa rabnaa, waxaan rabaa inaan ku weydiiyo, nin wax bartaa tahaye, orodow aad iskuul ama Wikipediaha ka baro. Cali Mahdi waa shaksi noocee ah? Dalka muxuu ka soo qabtay? Kuu sharaxi maaye, aqoon qayb kaa maqan waaye. Birmada Ninka la yidhaha Cali Mahdi, Ilaahay ha u raxmadee, geesi Hawiye iyo mid Soomaaliya u ahaaye, ku laabo historyga iyo sooyaalka, wax ka baro madaxweynaha saaxiib. Intaas ayaan rabaa barnaamijkayga habeenimada kusoo gabagabeeyta. Inta barnaamij noocan aan ku kulmi doonno, waa Boosko idin leh sidaa iyo nabadgelyo, bye bye.